Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay xeriga Jenaraal Sheegow, xildhibaano lagu dilay qarax ka dhacay Galgaduud, SSC Khaatumo oo sheegtay qorshe ay Somaliland ka leedahay arrintii ay faafisay, qabshada Ceelgaras oo ka dhigan in Al-Shabaab lagu godoomiyey saddex deegaan, ciidanka xoogga dalka oo jiho cusub ugu dhaqaaqay Ceelbuur. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegantahay 13-ka bisha Sebtembar 2023. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday mooshin ku aadan xariga Jenaraal Sheego oo weli u xiran dowladda kadib markii bishii hore lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaabagoday oo ka tirsan degmada Barkiine ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha golaha shacabka oo shalay gudoomiyey kulankii shalay ayaa qabtay mooshinka, wuxuuna sheegay in xildhibaanada qaar ay dalbadeen in lagu soo daro ajandaha. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Cumar Aymoy oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana matala jarnaalka lasoo xiriiray ayaa wuxuu meesha ka akhriyey ujeedada mooshinka ay kasoo diyaariyeen arrinta Jenaraal Sheego Axmed Cali. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in weerarka kadib la biliqaystay guriga jarnaalka islamarkaana loo geystay dhibaato xoogan, sida uu hadalku u dhigay. Dhankiisa xildhibaan Maxamuud Cabdilqaadir Jeego oo madasha ka hadlay ayaa isna codkiisa ku biiriyey arrinta Sheego, wuxuuna sheegay in si qaldan loo soo xiray. Ugu dambeyn waxaa dooda mooshinka soo xiray gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo shaaca ka qaaday in kiiskan uu ku wareejinayo guddiga amniga ee baarlamaanka si uu dabagal ugu sameeyo, wuxuuna faray in warbixinta uu kusoo celiyo isla golaha shacabka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii 18-kii bisha aynu kusoo gudubnay ee Agosto ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si markaasi qaldan ay weerareen jenaraalka, kadibna gurigiisa ay ka kaxaysteen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa shalay si buuxda ula wareegay gacan ku-xaynta deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ciidamada hubanta ayaa deegaanka la wareegay kadib markii ay halkaasi saacado ka hor isaga baxeen dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay ka warheleen gulufka kasoo wajahan. Qabsashada Ceelgaras oo ay markii ugu horreysay baayisay warbaahinta dowladda federaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay haatan halkaasi ka wadaan howlgallo safeyna. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka hadlinin warka ku saabsan in Ceelgaras ay ka baxday gacantooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaantay qabsashada Ceelgaras guul weyn oo laga gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Qabsashada Ceelgaras ayaa ka dhigan in kooxda Al-Shabaab lagu go'doomiyey deegaanada Jawlo, Bargaan iyo Jacfar oo weli gacanta ugu jirta kooxda. Falanqayaasha ayaa sidoo kale qaba in tallaabadan ay ka dhigan tahay in howlgalka militari ee Al-Shabaab ka dhanka ah uu weli yahay mid waxtar leh oo lagu ciribtirayo argagixisada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa shaaciyey inuu xabsiga ka sii daayey laba ka mid ah maxaabiistii Somaliland ay kusoo qabteen dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in labadaasi maxaabuus ay sii daysay uu dhaawacooda cuslaa, islamarkaana ay ka wareejisay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo iyadu horey u booqatay maxaabiista Somaliland ee gacanta ku haysa SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay in maxaabiista dagaalka ee gacanta ku hayso lagula dhaqmo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee biniaadantinimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Somaliland ayaa dagaalkaasi looga adkaaday iyada oo lagu qabsaday saldhigga Gooja Cadde, wixii markaas ka dambeeyeyna waxay waday abaabul dagaal iyadoo ciidamo soo dhabtay aagga. Si kastaba Somaliland ayaa horey ugu eedeysay SSC Khaatumo in si arxan darro ah ula dhaqantay maxaabiista gacanta ku hayaan, halka taasi beddelkeedana ay SSC u sheegtay in maxaabiista ay si wanaagsan loola dhaqmo, iyada oo u ogolaatay inay booqato hay-adda ICRC. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa xalay tiro madaafiica ku weeraray deegaanka Ceellaheley ee gobolka Galgaduud oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugan Ceellaheley ayaa u sheegay warbaahinta in wax khasaara aysan geysin madaafiicdii xalay ay Al-Shabaab kusoo rideen deegaanka. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay weerarkan ayaa sheegtay inay ku beegsatay fariisimaha ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin halkaas. Al-Shabaab ma bixin faahfaahin intaasi dheer. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaan weli ka hadlin weerarka ay sheegteen Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb kadib kormeer ay shalay isaga iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ku tageen deegaanada Ceelaheley iyo Ceelgaras. Qoorqoor ayaa waxaa safarka Ceelgaras oo ay shalay qabsadeen ciidamada dowladda ku heliyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cisbitaal yar ka dhisay islamarkaana kaalmo ka qaybinayay gudaha dalka Chad si uu u caawiyo qaxootiga ka soo cararaya dalka jaarka la ah ee Suudaan ee lagu eedeeyey inuu ka geystay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Warbixin dhowaan uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayuu ku xusay in Imaaraadka Carabta sidoo kale hub siinayo kooxda sida militariga u tababaran ee lagu eedeeyey inay geysteen dil wadareed badan. Hase yeeshee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa eedaasi iska fogeeyey. Xarunta xakameynta iyo ka hortagga xanuunada Mareykanka ee CDC ayaa sheegtay in laba tafiirood oo cusub oo cudurka COVID-19 ay had wareegayaan. Xarumaha caafimaadka ayaa soo warinaya in tirada dadka ay ku dhacayeen iyo kuwa u dhimanayaba ay sarreyso. Labada nooc oo la kala siiyey magacyada EG.5 iyo BA.2.86 ayaa hadda isha lagu hayaa. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa qaaday tallaabo jidka u xaaraysa in la sii daayay shan muwaadin oo u dhashay dalka Mareykanka, kuwaas oo ku xiran dalka Iiraan. Washington ayaa u ogolaatay in dalka Iiraan loo fasaxo lacag gaaraysa ilaa iyo $6 bilyan oo kaga xaniban dalka Koonfurta Kuuriyada, iyada oo lacagtaas loo wareejinayo dalka Qatar. Lacagtan ayaa la xanibay kadib markii uu Mareykanka ku soo rogay cunaqabatayn dhaqaale dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa heshiiskan qayb ka ah in Mareykanka ay sii deeyaan shan muwaadin oo u dhashay dalka Iiraan oo ku xiran gudaha dalka Mareykanka. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa toddobaadkii hore qalinka ku duugay amarka lagu fasaxayo lacagtaas, bil kadib markii mas'uuliyiin ka kala socotay Mareykanka iyo Iiraan ay mabda'iyan ugu heshiiyeen arrintan. Go'aanka lagu fasaxayo lacagtan lalama socodsiin aqalka wakiilada Mareykanka wixii ka horreeyey maalinimadii Isniintii, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP. Nuxurka heshiiska ayaa horey loo shaaciyey. Sidoo kale waxaa la filan karayay inuu soo baxayo go'aanada lala xiriirinayo in lacagtaas la fasaxo. Hase haatee waxaa markii ugu horeysay uu maamulku sheegay inay heshiiska ku jirto in la sii daayo shan Iiraaniyiina, lamana magacaabin maxaabiista reer Iiraan. Tallaabadan ayaa laga yaabaa in maamulka Biden uu kala kulmo dhaleeceyn ugu timaada xisbiga Jamhuuriga. Intaasaynu ku saafmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamana ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.